Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigtay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu kula wareegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wakaaladaha wararka AP, Washington Post, Financial Times, The Heritage Time, Taiwan News iyo qaar kale badan oo ka mid ah saxaafadda caalamka iyo warbaahinta caalamku waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu caddeeyey in Somaliland sii xoojinayso qadiyadeeda aqoonsi raadinta oo uu xusay inay tahay qadiyad sharci ah. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu shaaciyey in guulaha ay Somaliland gaadhay iyo horusocodka ay ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay istaahishay in lagu aqoonsado madax banaanideeda, ayaa lagu qoray wargeysyadaasi warbaahinta caalamka. Sidoo kale warbaahinta caalamku waxay iftiimiyeen in safiirka Mareykanka Richard Carr bogaadiyey doorashooyinkii dimuqraadiyadda ahaa iyo xorta ahaa ee ka qabsamay Somaliland 13-kii Noofembar 2024, waxaanu ballan qaaday in wada shaqayn ay la yeelan doonaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka Mareykan ahaan. Sidoo kale saxaafadda caalamku waxay faahfaahisay xasiloonida iyo deganaanshaha Somaliland kusoo caanamashay iyo in awood kula wareegay madaxweynaha lixaad ee la doortay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsamtay Somaliland, taasina ay hormuud ugu tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxayna sheegeen inay taasi si cad u cadaynayso in maanta Somaliland ay taagan tahay afaafka hore iyo wakhtigii si rasmiya loo aqoonsan lahaa.
Sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.